Nin acraabi oo magaalada Madiina duleedka iga deganaa ayaa xoolihiisii neef ka mid uu dhurwaa ka dafay, yey baa ka dafay. Deedna markaasuu ka soo ritay baa la yidhi. Yeygii baa intuu soo eegay buu ku yidhi, risiq Ilaahay afka uu ii soo geliyey ina aadanoo maxaad iiga ridatay buu ku yidhi. Waa dhurwaa oo kale matalan yey. Risiqa Ilaahay afka uu ii soo geliyey ina aadanow maxaad iiga ridatay? Markaasuu ninkii dhagaha qabsado wuxuu yidhi, waa cajabaah, addibu yatakallamu kalaama alins, ma yey baa luqada bini aadanka igula hadlaaya? Yeygii baa jawaabo wuxuu ku yidhi, waxaa aniga iga cajab badan baan kuu sheegi, Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo magaalada Madiina soo gaadhay oo warkii samada Ilaahay u soo dhiibay bini aadanka uga warramaya oo dadku ay la yaaba yihiin, taasaa iga yaab badane orodo Madiine teg buu ku yidhi. Dhurwaa yaa ka hadliyane? Allahu rabu alcaalamiin. Saxaabigii Allah raalli ka noqday xoolihiisii intuu isku urursaday ayuu soo kaxeeyoo magaaladii Madiinuu soo geliyey. Deedna isla markiiba wuxuu u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam oo masaajidkiisu dhex taagan, oo nebigii buu u tegey ninkii acraabigu yidhi, yaa rasuul Allah, arrinkaasaan arkay. Markaa buu nebigu saxaabada u yeedhay, asalaatu jaamica buu nebigu yidhi, asalaatu jaamica. Ereyga hadday saxaabadu ay maqlaan waxay ogaan jireen in baahi diineed maskiidka nebiga ay taallo oo Nebi Maxamed xaggiisa baaq inuu ka yimid bay ogaan jireen. Deedna nin walba markaa shaqada u haya markaa uu dhigaayey, ka reerka jooga guriga uu ka soo baxayey, ka meheradda jooga meheradda uu ka soo dhaqaaqaayey, ka beerta falanaya beerta uu joojinayey, ka dukaanka jooga dukaanka uu xidhayey. Haddii ay maqlaan asalaatu jaamica, ereygaa haddii ay maqlaan waa iclaan weeyaan, bimacnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inii baaqaya muslimiinee soo ajiiba. Hadday saxaabadu ay maqlaan, nin walba shaqada uu markaa gacanta uu ku hayo halkaa intuu dhiguu maskiidka nebiga iman jiray calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.